Dhoodaan baa Ilaah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Geedku korayaba ninkaan baritaaraayey, anna laanta ii goynayaan gacalkay moodaayey."
Oo adigu isagoo xildhibaana oo Barkhad Batuun golihii ku jira oo mushahar badan qaata, sideebaad adigu u damiinatay?
Waxaan isru xildhibaankaaga oo xaragoodoo xildhibaanada kale ka xaraga bato. Somaliland mid baan hadda boolojiis ka siinaya. Laba nin ayaan Somaliland Maroodi Jeex dadkii ka iibinayay baan ku jiraa ee lahaa dahab baan idiin waday, war dahabkan nala qaata. Dahabkii labada nin wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka. Isagu dahabkii uu ka qaaligaroobayo, wuxuu noqday diamond. Waka Hargeysa iyo caasimadda siduu u sameeyey iyo green bayna ka dhigay. Xildhibaankaygina uu igu gudcadaada, maar buu noqday. Marka Somaliland waxaan leeyahay, war maar ahaan idinkamaan iibin Barkhade, ama dahab baan moodiyey. Somalilandna waxaan leeyahay, weliba dowladdan, dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay, madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne, deynka iga soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo. Ama Somaliland waa masaajidaan ka dawarsanayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland ii soo gargaara oo iga soo gaadha. Marka guriga kama socda, habeenna Boormaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa, oo waaranka maxkamadaha suuqi ma maro, habeen maalintii ma mara, habeenkuma iska marmaraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, warbaahintu waxay helaysaa warqad. Warqaddaa waxaa ku saxeexan adigay kugu socotaa oo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun lacag deyna u qaaday oo gaadhiya, bangiga Premier Bank bay ka socotaa. Waxaana suurtagala in warqadaas adiga ay lacagtaas muddo dhaaftay xildhibaanka lagu leeyahay, adiguna aad damiinka ka tahay. Dad badani waxay leeyihiin waxaa suurtagala in boqorkaba la xidho. Bal ugu horreyn warqaddaa ma ka war haysaa ee aad lacagta ugu damiinatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun?
Warqaddan yaa kusoo gaadhsiiyey, Axmed Daahir? Anugu dee Premier Bank wuu ila soo hadlay, waxaan moodayna arrintan dhammaataye. Yaa warqaddan yaa mediaha geeyey, yaa soo gaadhsiiyey? Anu warba kama balis.
Warqadda horta adigu warqad ma jirtaa inaad horta marka hore Barkhad Batuun aad lacag u damiinatay, lacag gaadhigiisa imika wato weliba?
Way jirtaa, laakiin Premier Banku dee aniga digniin buu soo siiyey, wuxuu yidhi warqaddaas lacagtaa soo bixi. Waxaan moodayey ina arrintaas dhamaatay, laakiin in weli in la bixin dee anuma moodeen in lay xidhana. Dee adeerow, waxaan geeye maaha, ilaa anugu xildhibaan dhan oo ayaan gaadhi u qaadaye. Yaa waa nasiib darro in aniga maanta la yidhaha waa lagu xidhaya. Dhoodaan baa Ilaah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Geedku korayaba ninkaan baritaaraayey, anna laanta ii goynayaan gacalkay moodaayey. Gabadhii Salaxlaya ninkaan gaarida u guurshay, anna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Gacanka maroodiga ninkaan galab ka sii daayey, anna goof libaax igu ridaan gacalkay moodaayey," buu yidhi. Waa ayaan daro xildhibaan Barkhad ood og tihiin inaan xalkaa sitay, xambaarsanaa Somaliland oo dhan, wax walba la doonay, ilaa madaxweyne ku-xigeen la doonay, guddoomiye maxkamadeed la doonay, xildhibaan la doonay, inuu maanta aniga la yidhaha waa lagugu xidhayaa gaadhi uu ku xaragoonayo, hadda waa ayaan daro.
Horta adigu gaadhigan ma u qaaday oo damiin ma ka noqotay oo lacagtaad u qaaday waa imisa?
Aduu jiraa gaadhigani, lacagta waxaabaa u qaaday, waxaa ormay gaadhigan uu jiraa, soo maad garan. Laakiin waa nasiib daro xildhibaankaygii in maanta gaadhi Premier Banka inuu maanta la yidhaha waa lagugu xidhay, hadda waa ayaan daro.
Xaggaad uga damiinatay?
Somaliland mid baan hadda boolojiis ka siinaya. Laba nin ayaan Somaliland Maroodi Jeex dadkii ka iibinayay baan ku jiraa ee lahaa dahab baan idiin waday, war dahabkan nala qaata. Dahabkii labada nin wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka. Isagu dahabkii uu ka qaaligaroobayo, wuxuu noqday diamond. Waka Hargeysa iyo caasimadda siduu u sameeyey iyo green bayna ka dhigay. Xildhibaankaygina.
Igu gud caddaada maar buu noqday. Marka Somaliland waxaan leeyahay, war maar ahaan idinkamaan iibin Barkhade, amba dahab baan moodiyey, dahab baan moodiyey inaan wato ee maar baad wadataa, inaan maar wato maan moodeyn. Marka idimaan caameen sida amba igu gud caddaado, idinku gud caddaado, raalli iga ahaada. Ninkaa dheemankaa waa ninkaa maanta xildhibaanka dhana ee gaadhigan u qaadeen war ku xarago sida xildhibaanada, aniga deynkiisii laygu xidhayo. Somalilandna waxaan leeyahay, weliba dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay, madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne, deynka iga soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo. Ama Somaliland waa masaajidaan ka dawarsanayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland oo ii soo gargaara oo iga soo gaadha ninkaan dahabka moodaya maarta igu noqday. Wataa warqaddaa Premium Banka layga keenay ee maxkamaddu waranka layla doondoonaya, Axmedow. Markaad idinku warayaal baa tihiine, qaadhaanka ka soo qayb gala, qaadhaankaan iskaga bixinayo.
Intaanad qaadhaanka bulshada weydiisan ee aanaad madaxweynaha xildhibaankaagii gaadhigaad u qaaday weydiisanin, xildhibaanka mala hadasho? Ma ku tiri deynta iska bixi?
Adeer, waan u sheegay, waan u dirayba maalintaa hore ee waxaan moodayna waxaana dhammaadeen. Dee waa tan imankana lale waran baa lagula doondoonaya oo inan gurigayga seexan.
Deynta lagaa doonaya waa intee dadka aad leedahay iga bixiyo, xildhibaankayga baan gaadhi u qaadeen?
Adeer, imanka lacagta harsane 10,000 ee gogobe warqadda ku qoran, 10,112. Marka gurigayga ma socda, habeenna Boorimaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa, oo waranka maxkamadaha suuqi ma maro habeen, maalintii ma maro, habeenkuma iska marmaraa. Marka waxaan leeyahay Somaliland, war dee odaygii madax dhaqameedkaa baan ahaye.
Ma intuu xildhibaanka ahaa baad u qaaday deynta mise ka hor intaanu xildhibaanka ahayn?
Axmed, waa igu celcelinin.
Dad badan laakiin way isweydiin.
Dee bangiga weydiiya, waa gaadhigan imika cad ugu xaragoonayo.
Waana intuu xildhibaanka ahaa markaa?
Dee haa, waa intuu xildhibaanka. Haddaa mase wan xildhibaan ahayn buu gaadhiga cad wata.
Oo adigu isagoo xildhibaana oo barka batuungolihii ku jira oo mushahar badan qaata, sidee baad adigu u daminatay?
Waxaan isru xildhibaankaaga oo xaragoodo, xildhibaanada kale ka xaraga bato oo gaadhigu wataa ha ka xaraga bataa maa isriyo, leannu magacayga buu sitaa, waa xildhibaankaygii. Marka xaragadiisu waxaan islaa waa xaragadaadii, waxaan islaa dahab baad seetaa, laakiin dahabkii maar buu igu noqdaye. Somaliland waan ka raali gelinaya maartaa inaanan maar ahaan uga iibin, inaanan caameen, inaan moodayey dahab inaan sito ayaan moodayey. War iga raali ahaada Somalilaney, wasalaamu calaykum.
Way haddii deynta ugu dambayn, haddii iminka deyntaa la bixin waayo, maxaa xala? In lagu xidho miyaan ahayn?
Waar haddii la xidhay, xadhiga rag baa loo sameeyey, laakiin Somaliland intan dhex joogo waxaan qabaa Somaliland waa shacab xariira, waa dad xariira, waa dad inaan Somaliland laygu dhex xidhi kareen ayaan anuu qabaa, oon 10,000 iyo wax la mid aan laygu xidheene qof quru iga bixinayo.
Way marka intaa laga yimaado, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland wuu hadlay, ishir hal isugu yimaada buu yidhi. Bal arrintaa ka warran, sidaad u arkaysa?
Subxaana Allah, waxa laga yaabaa subxaana Allah, soo maad garan. Waniyow, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee dhowr iyo toban sannadood guddoomiyaha maxkamadda ahaa. Waa nin sharci yaqaana, waa nin loo soo dhuuman kara maaha. Anuu habeenkaa waali waxaan waxbaa lagu soo shubta odayga, war masiix maa la sarxay. Ninkii dhammaay dastuurka inoo hayey inuu inagu soo celiyo shirbeeleed maanta oo Somaliland Ilaahay nimcooyinkiisii qaar badan siiyey, nabadgelyo aynu siinay, hubkii aynu iska dhignay, qarannimadeenii ma ogtahay la quweeyey, raxmaadkii inoo da'ay, oo dadkii qacmaha iswada haystaan oo walaala yihiin, oonaynu arkeen maanta dhibaato ma ogtahay Somaliland haysata oo shirbeeleed ay ku qabsato. Odda kelmaddaasi way ka dhacday guddoomiyaha. Midda kale, markuu leeyahay Somaliland reer Sheekh Isxaaq oo shirac, Somaliland ma reer Sheekh Isxaaq baa degaa? Ma reer Sheekh Isxaaq baa leh? Reer Sheekh Isxaaq majority waxay ku yihiin Hargeysa iyo Burco, Togdheer iyo Saaxil. Dee inta kale o dhan dad kalea majority kaga ah, soo maad garan adeer? Oo wana Burcana waa lala degay, Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Saaxilna waa lala degay, ummaddii kale waa la degan tahay. Ummaddii kale mala haystayaalba Arrintaas waa arrintii Laascaanood inaga gooday, Somaliland la wada leeyahay. Guddoomiye maxkamadda saraa kule Somaliland Isaaqow, Ayuub iyo Toljeclana ay idiin noqdaan, maogtay, gogol ay idiin dhigaan.